Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan, jumca mubaarak. Premier Leaguegii waa uu soo laabtay, asbuucii saddexaad ayaana la ciyaari doonaa. Barnaamijkeena gaarka ah ee saadaalinta ciyaaraha iyo falanqeyntooda ayaan dul istaagi doonaa kooxaha waaweyn ee shanta kooxooda. Balse intaana gudun, YouTube haddaa ku custaa, subscribe sar, muuqaalka like saar, soo saaxiibo far badan u gaaro. Ciyaar walbo waxyar baan ka taataaban doonaa, kadibna saadaasheedaan raacin doonaa. Adiguna markii muuqaalka aan dhammeeyo ha kusoo dhexdhicine, bal qaybta commentiga adna saadaashaada igu reeb. Saaxiibyaal, commentiga inoo ballana, halkaas aan isku aragno. Haddaba aan gudagalna, saaxiibyaal. Toddobaadkan waxaa markii labaad lagu furayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Toddobaadkii hore Chelsea ayaa jimco lagu furay, laakiin markaa jimco ma jirto. Sabdiga beri ah, 8:30 xilliga duhurkii kabacdiya oo la qadeeyo, waxaa lagu daafuri doonaa Chelsea oo Stamford Bridge kusoo dhaweyneyso kooxda kubadda cagta ee Fulham. Fulham iyo Chelsea London ayay ka tirsan, ka wada dhisan yihiin. Xoogaa London markay imaatana ciyaaruhu xoogaa waa yara adag yihiin, inkastoo maalin hore West Ham ay cayaartu aad u jilcanayd markii loo fiiriyo iyada iyo Chelsea. Fulham waa mid kamid a kooxaha dhibka badan ee kooxaha waaweyn dhiba. Sanadkii lasoo dhaafay Stamford Bridge xilli dambe ayay 2 gool iyo gool ku badiyeen, halka Chelsea ayna kulankii la aaday Craven Cottage ee ayna xilli dambe 2 gool iyo gool ku garaaceen. Way kala aarsadeen marka labada dhinac. Chelsea sidoo kale kulankii furitaanka horyaalka ay ku furteen gurigooda Palace 0-0 la dhaafi waayeen. Somehow marka waxaa muuqato Chelsea gurigeeda markay ku ciyaareyso waxay kaga fiican tahay, kagana firfircoon tahay markay away ay tahay. Seasonkii lasoo dhaafane qaabkan oo kale ayaa Chelsea oo homekooda ayaa dhibaya, saaxiibayaal. Mar kale seasonka uu ku bilowday, kulankii labaad ayaa la ciyaarayaa. Saddexda kulan ee ciyaareysana waa isla wada London, sababtoo ah Crystal Palace oo London bareejay gelisay, West Ham ay dhibcaha kasoo tirsadeen, Fulham haatan loo dhiibay. Haddaba Fulham kulanka ay la ciyaareyso kulan xoogaa wuxuu noqon doonaa tight game ah. Cole Palmer lama heli doono oo waa uu maqnaan doonaa ciyaartan. Haddaba Palmer la-aan Chelsea maalin hore waa ay wacdareeyeen. Sidoo kalena suuqa haatan waxay kasoo qaateen ninkii Garnacho ahaa, inkastoo kulankan uusan ciyaari doonin, laakiin waxaa loo badinayaa in garoonka lagu soo bandhigi doono oo Chelsea soo bandhigi doonto. Haddaba kulankan Fulham iyo Chelsea kulan aad u xiiso badan waaye. Wax badan oo saasaan ka dhaha male. Fulham way dhib badan tahay mararka qaar, waa macalin Silva wato dhib badan. Kulankiisi ugu dambeeyey Manchester United oo taako u dhigay, gool ay kala hormareen oo kasoo laabtay, 1-1 ay kusoo dhamaatay. Gamekaana marka la arki doonaa mar kale Chelsea taaka ma u dhigi karaa waaye. Aniha waxaa isleeyahay wax walbaa suurageli karo markii la fiiriyo garoonka Stamford Bridge factorka ka jiro, laakiin Chelsea ma hor istaagi karaan isleeyahay Fulham markaan, oo Chelsea xoogaa waa isla soo jaan qaadaysaa kulankaa. Marka aniga waxaan qaadanayaa tight game. Ma islihi goolal fara badan ee Chelsea sidii West Ham oo kale ku badinaysaa. West Ham xaaladeeda waa ka warqabnaa. 2-1 Chelsea aniga qaadanaa kulankan. Draw haddii la arkane waa arrin kaloo dhici karta, waa labada arrin aan isku fiirinaya, laakiin Chelsea aan isleeyahay mar walba waa ay badin kartaa, saaxiibayaal. 2-1 Chelsea aan qaato kulankaas. Haddaba kulanka xiga ee weyn waxa uu yahay kulanka 11 saac galabtii soo geli doono, Manchester United ee gurigeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Burnley oo Serie B da kasoo laabatay. Manchester United xaalado kala duwan ay ku bilaabatay seasonku, waa ogtiin, si qurux badan maysan u ahayn. Kulankii ugu horreeyay gurigooda ku ciyaareen guuldaray kala kulmeen Arsenal. Gamekii labaad Fulham waati draw la galeen. Kadibna maxaa dhacay? Grimsby koox la yiraahdo aa kasoo reebtay League Cupkii toddobaadkan dhexdiisa, saaxiibyaal. Haddaba markaan kooxdii mar kale waxay kusoo laabanaysaa taageerayaasha hortooda Old Trafford. Bandhigii ay kulankii Arsenal ku sameeyeen goolal ma ku dari karaan waaye. Dhibaatadu hadda haysato waa goolashi. Weli waxaa taagan dhibaatadii ahayd gool dhalin la-aantii kooxda. Sanadkii lasoo dhaafana meesha u dhibtoodan waxay ahayd weerarkii. Haatan weerarkii dhan waa la bedelay, saddex weeraryahan oo cusubaa la keenay. Inkastoo Sesko kulankii keliya League Cupka uu kusoo bilowday, labada kulan oo Premier League gadaal uu kusoo gelayay, laakiin maadaama 90 daqiiqo ciyaaro kulankan, waxay u muuqataa inuu ciyaari karo oo macnaha line upka soo geli doono. Kulankan qadka dhexe dood kale ka taagan, laakiin waxay u badan tahay in Bruno Fernandes iyo Casemiro mar kale kusoo bilaaban karaan. Kobbie Mainoo in la ciyaarsiiyo rabaa, haddii kale halay fasaxuu taagan yahay, waa factor kaloo taagan. Højlund waa tegey Manchester United. Marka ciyaar waxaa la sugayaa dhanka midigna waxaa laga fiirinayaa ama Diallo muu ciyaarsiin doonaa mise Diogo Dalot oo shan difaac oo toos soo geli doonaa. Aan wada aragna, saaxib yaal. Kulanka ugu dambeeyey daafacyada waxaa la dareemay Heaven iyo wiilka yarkaa la soo geliyey aaday u qalqalsanaayeen. Sidaa daraaddeed waxaa soo laaban doono De Ligt, Yoro way soo laaban doonaan. Shawna sidoo kale waa laga yaabaa haddii Maguire aan la ciyaarsiinin oo Shaw laga takhalusin ama Yoro midkood, waxbaa isbabedeli doona shaxda toddobaadkan. Sidoo kalena goosha Onana wuxuu habeen hore sameeyey kadib, waxay u badan tahay in ninka Turkiga Altay Bayindir oo sii wadan doono kulamada Premier League. Hadduu kulankaa kusoo bilaadana, waxaa muuqato in Onana ka tashtay Ruben Amorim uu ku dul sugayo goolhayaha kale ee Senne Lammens oo loo soo wado. Haddaba gamekan Burnley mixed game ay qaadata iyadoo furitaanka horyaalka. Gamekii koobaad 2-0 Tottenham ku garaacday. Gamekii labaad ee ciyaareenna 2-0 waxay kaga badiyeen kooxdii Sunderland ahayd oo kulankii hore ayna badisay. Marka saddex dhibcood haystaan, iyagaa ka dhibca badan markaan la joogo Manchester United oo hal dhibic haysato. Old Trafford la filayaa kulankaa. Marka inta badan saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa dhanka Manchester United, waana gameka waa lisleeyahay madaxay ku degsan doontaa kulamada kusoo xiga marka loo fiiriyo. Manchester City iyo Chelsea iskugu xigaan marka qaramada la aada, saaxiib yaal. Marka kulankan waxaa loo arkaa kulan ay dhibcaha dhumi karin. Kan hadday dhumido Manchester United, meelay u socoto male, iyo Ruben Amorim calaama su-aal weyn aad dul fuuli doono mustaqbalkiisa. Haddaba gamekan saadaasheeda aniga waxaan siinayaa saddex gool maku dhiiran kale, xitaa laba gool iyo gool aan leeyahay Man United ku badinayso. Iskaana tusabal inaa gool badan dhali kartaan. Intaa aan kaga gudba, saaxiib yaal, Manchester United kulanka xiga muxuu yahay? Labadaasoo game aa Sabdiga la ciyaaraa. Axadda labada game oo kale culus xaggay jiraan? Manchester City iyo Brighton ayna maalinkii galbihii lagu bilaabanaa. Kulankaas wuxuu ka dhacayaa garoonka Brighton, Brighton Hove Albion. Manchester City ayna mixida ku bilaabatay. Kulanka ugu dambeeyey Tottenhama qaarijiday, 2-0 gurigooda lagu dilay, halkii gamekii ka horreeyena ay wacdara 4 gool iyo ebera Wolves kaga soo adkaadeen. Brighton draw way ka bixi la'dahay. Kulankii ugu horreeyey draw way gashay, kulankii labaadna Evertona gurigooda ku cuneen. Markaan waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Brighton. Manchester City iyo Brighton markay ciyaarayaan, inta badan kubado open ay ciyaaraan, goolal fiicana iska dhaliyaan. Seasonka lasoo dhaafa 2-2 xitaa waa arkaya. Pep Guardiola weli daaficiisii ma fadhiyo sidii laga arka kulanka u dhoweed maalin dhoweed. Sidoo kale sidii Tottenham oo kale iriday soo istaagi doonaan. Baasaskii la qalqaldaayay iyo qaladaadkii gadaal ka jiray Pep Guardiola hal maalin toddobaad ma kusoo xallin karaa? Somehow ilama ahan. Sidoo kale Rodrigo wuu soo laabtay. Kulankan line upka inuu soo geli doono badan tahay. Fitnesskiisa sidiisa hore ma yahay? Maya, lama arkin. Haddii kale kulanka hadduu nagu tusay ma ogi adiga. Somehow marka gameka markaa fiiriyo, game goolo badan iska dhalin doono ogyahay. 2-2aan qaadanaa aniga. Gameka ugu dambeeyo waa gameka ugu xiisaha iyo xamaasada badan, waana kulanka Super Sunday. Toddobaad walba kulan adagaa noogu jiro Super Sunday. Kii hore Tottenham iyo Man City, kii ka horreeyay Man United Arsenal, kan Liverpool iyo Arsenal. Labada kooxood ee loo arka inay horyaalka ku tartamayaan ayaa ku wada ciyaaraya, saaxiibyaal. Gegada Anfield ayaana lagu ciyaari doonaa. Liverpool calaama su-aala dul saaran. Labadii kulan ay ciyaareen min laba gool ayaa laga dhaliyey, weliba laba goole ayagu la hormareen ayaa laga soo noqonayay, kadib ay ciyaarta dilayeen, bedelo gadaal ka soo galay. Slotna wuxuuna tusa mar walbo isdhahdeed woo dhintay, ma dhimanayn, waa suuxuu leeyahay, dhag waa dilooyaa. Arsenal laba game ay ciyaartay, shabaqoodii lama gaarin. Liverpool tan cabsi u tahay, sababtoo ah Arsenal shabaqeedu waxba lagama dhalin, Liverpool shabaqeeda min laba labaa la booqanayaa. Waxba waanu aragno, saaxiib yaal. Yaa maqan? Bukayo Saka iyo kabtankii Odegaard 50-50 shakiyaa ku jiro. Ciyaartooyda cusub ee imaaleen Madueke iyo waxaa la sugayaa kulankaa inay ciyaaraan, iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Xavi, maya, ninkii kale ee Ingiriiska ahaa, Eze. Halka Liverpool aan anigu isleeyahay duleeladu waxay ka imaanayeen qadka dhexe oo aan labada kulan laisku helin, Gravenberch iyo weliba Mac Allister. Labadooda gamekan way soo wada laabanayaan. Mac Allister kulanka ugu dambeeyey islaantiisa oo dhalayso ku maqnaa qadkii dhexe. Marka waxaa laga yaabaa inay u noqdaan run. Haddaa rabtiin, banooni gadaal lagama difaacdo, dhexdaa laga difaacdaa. Dhexda hadday jiq noqoto, daafacaaga in loo gudbo waa adkaanaysaa. Macnaha wixii yaryaroo biyadeys yarne ayagaa isku dhigi karaan. Konate jidkaa ku furnaa maalin hore, bal Mac Allister iyo Gravenberch ma kontarooli karaan? Ninka weli hawada ka maqan ee mahsan ee la boobayo, Florian Wirtz, isaguna sidoo noqon doonaa kulankaa? Waxaa isleeyahay Arsenal dhexdeeda markaa fiiriyo, boob badan ma yaqaanaan Arsenal. Ha Newcastle iyo kulankii kaloo ciyaaray waa lisboobaye, waa horyaalka, waa alaabtiisi. Waa gameka marka hadduu disappear noqdo, Wirtz calaama su-aal weyn 150kaas milyan dul fuuni doonto. Ninka aan ku heesto ee liiga inuu dheeli jiro u eg waa Ekitike. Waa ninka laga filan karo wax walbo. Ninkaa caatada ah saddexdii kulan u ciyaaray shabaquu wada gaaray. Gamekan gamekii kaloo afraad ma gaari karaa? Maxamed Saalax xoogaa waa yaro hurdaa, hurdada ma kasoo kici karaa? Waxaasoo dhanaa la isweydiinayaa. Arsenal daafaceedu waa fiican yahay, weerarkooda aad awood badan uma laha. Liverpool weerarkoodu waa fiican yahay, daafacoodii xoogaa biyadeys waaye. Waxaasoo dhan markaa isku cajiimay, natiijo nooca ay soo baxday sanadkii lasoo dhaafay markay Arteta iyo Slot is arkeenna, labadoodii kulanba draw way ku dhamaysteen, 2-2, 2-2 isku mid ah. Hadda maxaa idin siinaa marka? Waa soo gaabinaa baasha, ha soo gaabata, mataqaanaa, 1-1 aniga qaadanaa. Haa, in la kala badiyone ciyaarta xiisaheeda iyo xamaasadeeda waaye. Bal adigu marka adigu waaye, qaybta commentiga imaw, saadaashaada igu reeb, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantiin haddaad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan. Subscribe ha iga loobin, muuqaalkan like meel dheer gaarsiisaa, like dhac ku siiya.